Wafdigan oo ay hogaaminaysay Xildhibaan Miina Xasan Shibis oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib ugu noqday deegaanada laga soo doorto ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna booqatay tuulooyinka Qaylaweyne iyo Aw Muuse, iyadoo xariga ka jartay ceelbiyood laga hirgeliyey Aw Muuse. Wafdiga ayaa kormeeray xarumaha danta guud ee deegaanka Qaylaweyne oo ay ka mid ahaayeen isbitaalka iyo dugsiga deegaanka, iyagoo odayaasha deegaanka ka wareystay baahiyaha jira.
Marka meeshan waxaa ku taalo dhowr walxaato looga adeego bulshada, sidii MCH kan iyo isgoolka. Ceelna waa ku yaallaa oo maaragtay, alxamdulilah, isagana matoora, maadaama uu horumarka uusan gaarin weli oo soolarada waa gaara insha Allah. Marka mahaan haddaan wax hay'ad keenta kaliya maahan, bulshada u duubata oo meesha degan nabadgelyada iyo wax ka qabashada. Haddaan wax maaragta wax laga qaba, hay'ad waa kuu dhisay, waa kaa tegaysaa moogta.
Wasiiru duulaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Saney ayaa dadka deegaanka ka dalbaday inay ka shaqeeyaan ammaanka gobolka si horumar loo gaaro.
Waxaan idin leenahay ha laga waantooba, ha la joojiyo. Haddii la jooji waayonana gacnaha lala galaa. Waa dhammaatay hadda kadib inuu nin asaga jeebkiisa ina kala soo baxa xukun ee qof ku fulihayo ee wuxuu u fulihayo aan la ogeynin in la iska fiirsado waa dhammaatay. Ilmaha ha la gacan qabsado. Haddii la gacan qaba waayo, marka dowladda Hirshabeelle waxaa looga fadhiyaa iyo dowladda qaran, muxuu ahay, qarankaba waxaa looga fadhiyaa oo dhexe in ay ka qabtaan dadka waxa isku dirayo dhibaatadaas u geysanayo.
Xildhibaan Miino Xasan Shibis ayaa dadka deegaanka uga mahad celisay horumarinta magaalada, waxayna u ballan qaaday inay wax ka qabanayso baahiyaha dadka deegaanku ay u soo jeediyeen.
Dad lagu faanaa tihiin, guulaysta, shaqadana sideeda u socoto. Annagana waxa waaye, aniga haddii lay waaye raggaanaan ku jiifaa. Waxaan ogaa guddoomiyaha habeenno badan inuu meeshaan seexday, sidoo kale wasiiru dowlaha, taliyaha xeebaha, habeen iyo maalin u taagan. Hadda asoo shaqo leh wuxuu shaqadiisa usoo dhaafa asagii ciidamadiisa inay shaqada aan wadno aanan maaragta dhibaato kala kulmin. Waxaan ogahay shaqada u taallo runtii, hadduu ahaan lahaa guddoomiyaha ama wasiirka ama taliyaha, kulligood shaqada u taallo, laakiin waxay usoo farabanaysteen inay arkaan dhibaatooyinka meesha ka jiro iyo inay qayb ka qaataan horumarka deegaankooda. Marka waxaan idin leeyahay, laydinkama maqna, dad nasiib badanaa tihiin. Ummadda intaan haysato inay wax qabsan weyso waa ayaan darro, siduu sheegay guddoomiyaha. Gacmaha aan isqabsanno, aan shaqayno, horumarka waa ku taagannahay. Tuulada Qayla Weynana waxaan u malaynaa aniga meesha keliyoon jidkeeda ka helaba iyada lay ahayd beriga.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.